Stateka kale muxuu ahaa? Intuu ahaa statekii kow waa kasoo degtay maamadii aan ku dhalin ku keentay California City ahayd, soo maahan?
Ah.
Ha, maamadii aan ku dhalin waaya u diiday inaad gurigeeda la joogtid aad sheegtiri, laakiin hooyadaa saxda waaya taa.
Allahu yaclam, anigu ma garanayo, anigu maba aqaanba hooyaday, waayo aan qof kale ayaan ahay. Anigu qofkii hore aan ahaa wuu tegey.
Ha, may California degay, anaa oo haya.
Qofka aniga qof kale aan ahay.
Fiiri walaashaa, fiiri Asadow.
Maamadu qofka ay dhashay waa qofka la sixray ee la dilay ee aakhira tegay ee dhintay. Aniguna qofkaasaan kasoo dhex baxay. Ilaa hadda qofkaasaa la ii malayaa. Sheekada mina faham, waa inaa fahantaan borosmada.
Nafahansii bal hadda, nafahansii marka.
Aniga qofkii la sixiray ee dhibanaa ee maamadu keensatay waa dhintay, corona la tegay isagoo sixiran.
Laakiin kan dhintay maamadaa dhashay soo maaha? Waa wiilkeedii, sax?
Waa sidaan micnaha anigu, laakiin asaga ma huba, laakiin waa inta yar aan ka ogaa. Anigu wax badan baa la khaldaya, la isku khalday.
Haye.
Aniga xaqiiqda Ilaah baa igo, anigu waxyaalo fara badan ayaa la isku khalday, somehow waxyaalo mixed oo isku khaldan baa jira, ma garata? Anigu waxba kuma caddayn kara, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego oo keliya qof kale anigu inaan ahay oo qofkaas meesha
Mida kuu sheegaa marka, Asadow, ruuxa dhintay maamadaa dhashay, qofkan hadda taaganna oo soo noolaadana waa ay maamadaa dhashay, laakiin qofka hadlaya oo ku dhex jiro ayaana maamada dhalin.
Ruuxda qofkan jismigiisa baadhigiisa isuu egyihiin qofkan hadlaya, laakiin ruuxii ma ahan ruuxii qofkan uu hadlaya ama ruuxii mataqaanaa. Ruuxa hadlaya waa qof kale, maysa dhalin, laakiin ruuxan
Ruuxa lagu dhex jira dhasho laakiin.
Maay, see waxaan ku yidhi muuqa ayay dhashay, muuqa aya iyo waxa isku eg.
Muuqaalkan wejiga iyo korkiisa iyo wixiisa dhashay maamada.
Waxaa weydiisaa. Asadow, Waxaa dhahdaa waa xirnaan jirtee, xabsiga ku jiri jirtee intii waagii oo COVID-19 intuuna dhicin, xabsiga meeqa sanaa ku jirta dheh. Ninkaas dhinta iska daa ku dhehe, adi meeqa sanaa xirneed ku dheh.
Adi Meeqa sanaa xirneed?
Waa niyo idinka qof kalaaba ka hadlaysa. Adigu waxa igu jiraba waxaa la xirta waa qof qofka igu dhex jiray. Anigu qofkii igu dhex jiray waaba qof wuxuu ahaa Victor Amno, qof xaaladiisaba cid og maba jirinba. Qofkaas inuu saab ku xirnaaba ka soo qaadba.
Nin shaqaysan jira muu ahaa? Nin fiican muu ahaa? Maxaa ninkan loo laga rabay loo dilay?
Iyo ninkaa hadduu shaqaysan haddii kaleba, ninkaa kolay nin wuxuu ahaa isagoo xanuunsan oo sixran buu shaqaysan. Wuxuu ku shaqaysanaya khalad bay ahaydba.
Waay, maxay qalad ku ahayd? Nin fiican oo ehludiin oo qur-aanka bartay oo xayiya waaye.
Dee qof Maya dee qof maya qof Maya dee waa ogahay, laakiin qof sixran see u shaqaysan karaa? Waaba sixran yahay. Aduu taa isweydii, qof xanuunsan oo asagii mar horeba la sixray oo annaga aan
Yaa sixranaya? Maxaa lagu sixrada? Wax lagu sixrada muxuu yahay?
Yo ma garanayo. Dadku adduunku sixirku cid walba waa soo
Waad garanaysaaye, noo sheeg, waxbaad qarinaysaaye.
Umaayey, sixirku cid walba ma yaqaana, kan baa fiicanay kan baa xun ma yaqaano, ma garata horta.
Nacam, lama yaqaan, laakiin waxbaad qarinaysaa, waxaad qarinaysaa sheeg.
Laakiin hal mid aan Laakiin hal mid idinkaa wax isaga qal, idinkaa waxaa idin sheego.
Haye.
Horta mid baa rabaa inaan idin, horta dadka lacagta le ayagaa waa sixra, ma garateen?
Kow.
Idinku waxaad u malaysaan dadka lacagta le in ayaga la sixro. Sixirku dadka masaakiinta ah ee allahood alla ah ayuu sixirku ku dhacaa, ma garata? Horta waa inaad taas ogaatid. Waxaa dadka
Aniga waxaan ku weydiiyey wiilkan aad ka dhex hadlaysid waxa lagu sixri noo sheeg, waad ogtahay, maxaad qarinaysaa?
Niyow wiilkan waxaa lagu sixiray
Xira dheh.
Iyo waxa lagu xiray, waxa lagu sixiray, wuxuu sameeyey, wuxuu ahaan jiraan kaaga fadhinaa.
Waxa lagu xiran noo sheeg dheh.
Niyow, wiilkan adduunka markuu saa u yimaaday baaba la sixiraba. Adugu arrinkiisa waa adag tahay saan kugu sheego.
Because ninkan nin aqoon-yaana waaye, waa nin diinta yaqaano, waa nin cilmiga yaqaano, waa nin salaad tukan jiray.
Maay aqoonta aqoonta iska may Aqoonta iska badaay. Ninkan hadalka fahan.
Kow.
Ninkan intuusa ahaan nin aqoon leh ama waxba bar ama adduunka markuu saa kow u soo baxay u yimaado ifka ayaa ninkan ayaa la arkay, ayaa sababta lagu sixirana ma aqaan. Hadalka fahan ninkan.
Haddaad aqoonisay ku ogaatay marka in la sixiray ninkan.
Aniga waa la ii waxyooday. Aniga markii aan waxyibaa wax walba aniga xagga samada ayaa waxyi iga yimaaday.
Maadaama laguu waxyeeloo waayo, haddaad adiga sixirin, maxaad ceejida ugu qabataa, naqaska ugu xirtaa, maxaad dhulka u seexisaa, maxaad baabuurka ugu agtiisa u keentay?
Aniga ninkaas la sixiray mataankiisa ayaan ahay. Dhibaatada la marsiiyey maadaama aan war laga hayn, anigana asaga ka soo dhex baxay, ciqaabta asaga uu maray baa ana marayaa, micnaha dhibkiisii baan ana sii marayaa.
Dhibkiisa ma maraysiday, qof waxaa tahay isqarinaya oo kusoo gagambanaya diinta islaamka.
Ma saasay?
Haddaad run sheegaysid oo Ilaahay ka baqaysid, cunugan iska dhaaf, baabuurkanuu ku jira ka saar, guri deji, shaqadiisa ha ku noqdo, cibaadadiisa ha ku noqdo. Maxaa waa cunugan derbi jiif haddii xabad lagu dhufto ka waran?
Cunugan waxaad ka soo qadaa cunugan anigu inaan wada hadal, inaa asagu inaaba asaga amarkiisa aan ku shaqaynay, uu leeyahay aniga si aan dadka u caddeeyo inaan adduunka saas iyo saas la ii galay, guri dhan ba ha teginba, gaariga halkaa ku dhex jira, meeshii la igu dilay, meeshaan ku dhintay intaasoo sano.
Meeshii aad ku dhimatay iyo meeshaad ku haysid.
Meeshii aad ku dhimatay ha ka tegin.
Maxamed Daawudo, ku soco.
Ayuu leeyahay.
Waa wareernay, ka saar sixirka, ninkan nin baa ku dhex hadlaya.
Ninkaanu Asadaa la yiraah.
May, anigu waa garanaya hadda qofka kula hadlaya Asad maahan, waa ruux kale.
Maya, Asad magacii Asaduu wataa.
Waa qofka iska dhiga, waa nin sixray waa.
Marka Asad anaa dhalay. Saas markuu u dhashay aa la taagay, anuu iska kay dhigay, anaa ka soo dhex baxay furdug. Aniga waa qofka la xiray oo kaloo aad sheegaysaan, waa la dilay, anigana waa lay dilay. Caalamul barsaqan isla tagnay, weydii.
Waa runtiis.
Hadda waxaa ku tiraahdaa wiilkayga ii soo celi ku dheh, la hadal adeer miskiinkan.
Maxamed Daawud.
Aniga iyo asaga waa laysku kaana sixray, sixirka waa nalagu dilay, lugahan ka jajabnay, baabuuran dhex jiifanay, samadaasaana loo qaaday. Waxaanu ku kulannay caalamul barsaq, waana la soo xisaabiyey. Dembi iyo xasano midna ma lihin, waxaan nahay marfuucul qalin, qalinka waana laga dulqaaday. Dib waxaan hadda ugu naloogu soo celiyey dunida inaan dadka wacyi gelinno inay nagu tusaale qaataan.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed Daa'uud, ninkan saa noolala hadlaya, markii booliska loo waco, isbitaalka la deeyo, la rabo in la daaweeyo, waayuu xayi u noqdaa qof taagan oo hadlayo?
Alla yaa is. Waa runtiis.
Sababta maxay tahay?
Dee booliisku ayagaaba ku cibro qaata markay arkaan.
Ninkan xanuunsan hadhow xayi buu noqonayaa markii isbitaalka la geeyey oo daaweyn la rabo in la siiyo oo la baaro. Hal xabo cudur ma qabaa la dhaawa, lasoo daayinaa.
Maba
Maxaa waaye?
waaba tusaalan ku iri, tusaale u joogaa adduunkan inaad ku cibri qaadato, inaadan qof damba dulmin, inaadan qof qof sixrin, inaan maxaa la yidhaahdaa ilaa laga laabaya adduunkana halkaasuu soo taagnaana aniga isaguba.
Dadka dhahay wiilka qabowga ka xareey, wuxuu joogaa California, Californiana qabow kama dhacdo. Ma qabow baa kuu jira, Asad?
Haa, annagaa baraf wadanna
Hadda qabow hadda xoogaa qabow waa noo bilowday.
Oo qabow ma ka dhacaa?
meesha sidaa markuu u soo galay maya waa qabow
Waa ka dhaca marmay xilligaan oo kale, mararka qaarkood waa ka dhaca xilligaan oo kale. Roob waxaa jira mararka roob qabow wataa jira. Waa hadda qabow waa
Haye, gal baabuurka, leerka baabuurka daaro, ka xaroo meesha.
waxaa
kaamiradan iska xiriya, layrna male.
iska xir, haa, iska xir Asadow. Waxa aad u jeedaan waa baraf. Barafkaasaan aan ka soo qaadanay bannaanka. Waa kuuskuusnay, maxaa la dhahaye, qabowgaas madaxa Asad hadduu yimaado waa laygu dhuftaa dhiiggeenna.
Bishaaraa ku gelisa bishaaro oo waxyaabihii kaaga sheekaysay naagihii qamriga cabayay.
Haa,
Maxay qamriga magaciisii?
foodka, foodka, gaal waa la yaacaba, gaal waa la yaacaba.
Magaciisi vodka, vodka.
Waa barafkaas waxaan ka soo qaaday bannaanka.
Ha, ku soco bishaaro, markaagi waaye, sii daa.
Aniga waxba ma galin, shaydaanba shaydaanuu ka cuudubilaystaa, waa iska aamusa kuwiiney.
Kaamirada waa sii jeediyey.
Asad markaa arka naxdinaa la suuxsanahay. Qof sab
Bilaashaa maalin walba la qaylisa, aniga ii ima, wax walba waad arkaysaa.
Ha, qolka sooy sooy waxaa waaye waa qolka cilaajka.
waaba naxsanahay qof nooloo yiri waa dhinte.
Annaga beri horaan dhimanay, beri hore.
Haa, ninka may, ninkan wuu dhintay.
Hadda waa.
Ani waxaa la yaabanahay anoo shaqo joogo
Asad waa nin qurxoon,
Dadkan waxaan rabaa Asad inaan
soo saaran.
naag ha lagu daro, naagaa ka maqan.
fahansiiyo. Asad wuxuu shukaansan jiray oo fidnadan uga timid gabar ay isla shaqeeyaan oo garoob ah oo saddex caruura haysato ayuu ninkan shukaansan jiray. Asagana markaasi gabadha ma rabin ee wuxuu waday ku danayso. Waa reality, waa true history waay. Gabadhii ninkan way jeclaatay, Asadna wuu diiday. Asagoo shaqadiisa joogo ayay sixir cuntada ugu soo dartay, shaqada ku siisay. Uu ka soo baxayaba waa suuxa ninkan dhulku ku dhacay, ambalaasaa lagu qaaday, isbitaalka la geeyey. Maalintaasa ugu dambeysaba adduun oo dhanba waxaa la ilowsiiyey hooyadii.
Waxaa la ilowsiiyey walaalihiis, aabihii, familkii. Wuxuu ku leeyahay 10 sano ka hor wixii dhacay unbaan xasuustaa. Hooyana malihii, hooyadiis way la degan tahay, magaaladay la degan tahay. Anaa isla hadalnay, habareertiisa anaa la hadlay. Arrimo muddan ku jira sheekadiisii. Gurigii hooyadii waa lagu kari layaa. Hooyadii guriga leedaha, baabuurkaasuu dhex seexdaa, shaquu shaqaysan jiray, dhalinyaraa lacagta ka qaadan jirtay, waa u aqliyeyn jiray, haddana shaqadiyaa laga fadhiisiiyey. Marka qof kasta oo Maraykanka degan, wiilkaasi meeshaad ku aragtaan caawiya, shidaalka ugu shuba baabuurka, banaankaasuu seexdaa. Hooyadii shilinka ma rabi, ma wacanayo, waa baahanaa ma dhahayo, cunto kama cunayo, $1 oo dhexda ka duleeshana kama qaato familkiis. Waa diidiya, waa laga xaaraantinimeeyey. Marka usoo duceeye inuu Ilaahay ka furfuro.
Uma baahna uma baahna cunto.
Cuntona uma baahno, waxna ma cuno, wax ma cuno.
Malaa'igtaa quudisa ninkaanu, dembi iyo xasano midna male.
Dad baa quudiyo, u sheeg adeer.
La
Asalaamu calaykum asxaabteyda, seetiin? Walahi waa ka naxay wiilkan Soomaaliyeed oo xanuunsan yahay, soo duceeya. Waan dhintay, waan soo noolaaday kulahaa. Ilaahayow caafimaad taamasi, adigaa caafimaadka haaye.